Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxoogaa yaroo calankan kadaata xilligii iigu horreysay maaragtay calamada la sursuray ah oo geeraar iyo isugu jira gabagabadoo gobay ah yaan in yar ka soo qaadanaynaa wixii Ilaahay naga xusuusiyo. Ilaan howlgalkani waxaan nidhi xagga suudaanta waa xusuus raac oo wax allaale waxaynu ka xusuusanno un baynu ka xusaynaa. Wuxuu ku leeyahay kani waa calankii, hadda waa kan kadaata ogow calan qaadashaa la dhahaa. Kani waa calankii Cumar Nuuru gaboobay. Kani waa calankii Makhtaluu ciqaabmay. Kani waa calankii Cali Yaasi naftiisa u cadaabmay adduunka. Kani waa calankii Diirana uu cidla joogga u waraaba cunoobay. Kani waa calankii Cabdulaahi Mukhtaar cimiladii maskaxdiisa iyo caqligiisa ku keenay. Kani waa calankii carabkaygu ma koobee halgamaayada caam mar inay cudiyaan cindiga ay ka rabeen. Kani waa calankii oo cid waxaynu lahayn kharaj loogu cunayay. Kani waa calankii ceshihii la dagaali hablihii la cascasaayana caraabinoga codkoodu ku xabeebtay. Kani waa calankii culimaautudiinka cashirkay galayeen cashirkay ganayeen carabkoodu ku daalay. Kani waa calankii oo cisho aan la filaynin Ilaah caadili keenay. Kani waa calankii ee ururtaa calwinaysa ee midba uu calalgoostay waryaan laysku cilaynin. Kani waa calankii ee caanihiisa aan maallo. Kani waa calankii waryaynaan calfan waayin. Halkaa markuu joogo wuxuu ku leeyahay calmashada naftaydiiyo midkii uu cindigu doona caynkuu yahay tilmaantiisa waa inaan caddeeyaye barbar waa cagaarkoo kaliya sida caleentiya badhna waa casaan oo dhexduna waa cirkoo kale xidig aad cirjiidh moodi oo kaa cawiri meel fog calaamadii islaamka iyo shantaa caasha kaga taalle noo calaf. Allahayow haddaan calankii haynaaye. Allaahu akbar. Ilaahu midnimo iyo muwaafaqo nasiib. Intaas wuxuu Ilaahay naga xusuusiyey gobaygaa. Waxaa ku xigtay gobay la yidhaahdo haddee midnimo. Waxayna ahayd xilligii doorashada la aawilayay in la qabto si xalaala. Wuxuu ku leeyahay inaan mariya geeraar markaan geliyo maankayga taariikhahan maamiyaa saacadday mariya markii mawjadiisa iyo waqti markay mawjadaan rabay waqtiga gaadha madashiisu muraadkaygu meeshuu yahaan gobay la maagaayo. Sidii sheekh minhaajka iyo cilmiga buuxa madaxiisa oo mowdac laysugu shirtagay aayadaha muujin oo uu mujtamacii dhannaa farax la maanshooday, sidiisaan mirqaanbururay, sidoodaan mirqaanbururay oo maanka laylulay kolkaan maago. Geeraarka waad iga maqlaysaane madxigiiyo masaladaydu waa lagama maarmaane meejeen idiin soo qabtaa caawa waan marin. Sidii gabadh mulaax diiranoo midab gobaadeedle oo wiil raggii uga mudhay oo loogu magac yeelay oo maal wuxuu heli kariya moodkii laga qaaday oo meher xalaala iyo ninkaax laysu maqashiyey oo deedmin weyn loo dhisiya meel la wada seexdo ooy maamulkii oofsadeen iyo muraadkooda sidoodaan mirqaan bururay oo maanka laylulay markaan maaga geeraarka. Waad iga maqlaysaane madxigiiyo masaladaydu waa lagama maarmaane meejeen idiin soo qabtaa caawa waan marina. Madax dowladeed iyo sidii niman majaajiira oo deed mashaawiro galoo la ismashaysiiyey sidoodaan mirqaan bururay oo maanka laylulay markaan maaga geeraarka waad iga maqlaysaane madxiga iyo masaladaydu waa lagama maarmaane meesheen idiin soo qabtaa caawaan marin. Afartaa macneeye haddaan mawjada u laabo, afartaa macneeye haddaan mawjada u laabo, abaar muruxsanayd iyo haddii milic la soo joogay oo maalka meel lagu duwo oo midhif loo waayo muslimka iyo islaamkoo la guban milicdii jiilaalka miilaalo weyn iyo hadduu maygu soo guuxo cirka oo ka meel iyo ka meel maalin wada horay hadduu daadku mulacyeeyo oo layska wada mooso oo maalku kuu foofo oo mulayga soo daaqa manqadii yarayd iyo hadday maatidii dherigto oo murugadii laga baxo maalma la caweeyo inay mahad Ilaahay la galo way macaan tahay.
Hadduu cadow ku soo meeriyo adig ku soo maago muunida aroortii, haddii uu mir kugu taaga manqada iyo caruurta iyo intuun maxasta kaalaynin madaafiic inaad ula baxdo ood mayl dhan sii erido ood magaca liibaanta iyo mahad ku geeraarto ood midigta guul kaga dhigtaa way macaan tahay. Dadkoo kale maqnaan jiray hadduu ooda wada meersho oo meel barwaaqa adagoo maal la wada leeyahay maraha iyo qur-aankaba inii loo aqriya maalmo meytida xuskeeda iyo ducadu way macaan tahay. Saddexdaa macneeye haddaan meel kale u laabto, Allahayow macbuud baa tihiya maaligii jiraye milki weyn adaa haysta oo uunka maamula ee makhluuqaadka adigaa xukuma meel la joogabay. Maskaxda iyo Allow noo sifee laabta miridhkeeda madmadowga eebow ka bi'i murugta saamaysay malaa'igaha khayr kale Allow nooga yeel macalin aakhara makaan hoyashada iyo meeja lagu dheelman Mustafaw rasuulkii Allow mowdac nala jooji. Tan maasheetu kale oon magubay aan idiin mariya ee meelmaag inaan leenahay oo aan mil gubanayno oo aan gumaysiga madow maanta aanu meerin meeshuu istaagaba inaan toogan madaxiisa makhluuqaadka eebbe iyo khalqigu iiga marag weeye dharaartay aftidu soo marto. Dadweynow masale qaali aan idin muhiimsiina dharaartay aftidu soo martiya meeja lagu qaadi maskax wada jirta yaa lagu helaa midhiya liibaana warna madax banneeyo codkiinuu mid ha ahaado, warna madax banneeya iyo codkiinuu mid ha ahaado. Allaahu akbar, midnimo iyo mawaafiqa allahanu nasiib.